Dadka sida weyn u isticmaala TikTok-ga waxaan filayaa in maalmahanba ay indhahooda inta badan qabanayeen taxanaha la yiraahdo Jumaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan uga hadlaynaa muuqaalkan sheekada aktarada ku jirta taxanaha la yiraahdo Jumaan ee la yiraahdo Nuur Alqanduur. Nuur Alqanduur waa gabar Masaare ah oo jilaa iyo barnaamij soo jeediye ah. Waxay dhalatay bishii Nofeembar sanadka 1993, waxayna ku dhalatay magaalada Kuwait ee dalka Kuwait. Waa 29 sano jir. Shaashadaha waxaa lagu arkay ama markii ugu horreysay ay kasoo muuqatay sanadkii 2011-kii iyadoo daadiye ka ah kanaalka dayax gacmeedka ee la yiraahdo Al Rai, markaasi oo ay kasbatay qulubta malaayiin qof. Markii lasoo gaaray sanadkii 2012-kii, waxa ay bilowday soo bandhigidda barnaamijkii wadahadalka ahaa ee la oran jiray Codka Kuwa Baraaruga, barnaamijkaas oo ahaa mid ay kusoo bandhigtay habka masraxiyadeeda. 2013-kii taariikhdu markii ay soo gaartay, waxa ay kasoo muuqatay taxanihii telefishinka ee la oran jiray Qolalka Gabdhaha. Waxa uu noqday mid u soo hooyay sumcad aada u weyn, waxa uuna horseeday inay noqoto qof lagu aamini karo doorka hogaamineed ee taxanayaasha qarashka faraha badan uu ku baxay. Intaas wixii ka dambeeyana waxa ay noqotay gabar si weyn looga xiiseeyo dalalka Carabta, gaar ahaana dalka Masar, oo taxanayaasheedu ay noqdaan kuwo soo hooyay malaayiin dollar. Taxanayaasha sida weyn loogu xasuusto waxaa ka mid ah taxanaha la yiraahdo Dahab iyo Jumaan. Haddii aynu eegno xaaladeeda gaarka ah ee gabadhan la yiraahdo Nuur Alqanduur, waa doob ama waa single, ma jirto wax xidhiir ah ama jacayl ah oo ay xilligan leedahay. Mar ayaa laysla dhex maray xan taas oo ahayd in uu si hoose u qabo nin maalqabeen ah oo alla waxsiiyey, kaas oo kasoo jeeda dunida Khaliijka. Xantaasi markii ay si weyn ugu dhex faaftay dalka Masar, waxa ay Nuur usoo fadhiisatay telefishinka, waxa ayna tilmaantay in ay tahay arrintaasi mid aan wax ka jirin kadib safarkeedii Kuwait oo ah dalka labaad ama ah dalka ay ku dhalatay. Waxa ayna sheegtay warkaasi inuu yahay mid ku tiri kuteena oo ay baahiyeen dadka ka xun horumarkeeda. Sidoo kale waxa ay sheegtay haddii ay guur dhiganayso inuu noqonayo mid si weyn looga arkayo baraha bulshada. Dhanka dhaqaalaheeda gabadhan haddii aynu eegno, akoonkeeda waxaa ku jira 26.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa sheekada Nuur Alqanduur. Haddii aad dooneysay in aan kasoo hadalno kuwo kale, fadlan nagula wadaag commenti.